Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrintan maaragtay power sharingka ama saami qaybsiga. Waa la ogyahay macnahay ku fadhido iyo taariikhda uu soo marayba waa lala socdaa. Ugu dambayntii, markii ay saddexda xisbi qaran ay soo saareen maaragtay heshiiska ay gaadheen, runtii waxaa halkaa nooga muuqatay inaan loo soo jeedin wax power sharing ah ama saami qaybsiga inaan loo jeedin ayaa halkaa nooga muuqatay. Marka arrinta halkaa maraysa ayuu madaxweynuhuna mar uu hordhigay baarlamanka xeerkii oo ay weliba shan xeer ku hoos dhafan yihiin oo ay kootooyinkii ku jiraan oo kii komishinka ku jiro ayuu baarlamanka horgeeyey. Iyadoo weli golihii wakiilada hor taalla ayuu mar labaad intuu ka soo qaaday maxkamadda u gudbiyey. Haddaba waxaan halkan ka caddaynayaa, waad maqlayseen guddoomiyihii maxkamadda sare oo lahaa muddo 15 sana ayaa qodobkan laga dhaqaaqilaya lahaa. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan garyaqaanka guud Cabdisamed Maxamed Maal oo ah runtii inan Boorama ku dhashay oo isaga oo weyn u tegay halkaasi inuu isla doonto dacwadda aan u gudbinay. Waxa weeye qodobka 12aad firqadiisa koowaad baa ka hormanaysa dastuurka. War waxaasi wax caqliga gelaya maaha. Qodobkaasina ma hortaagna doorashada ee waxaa hortaagan fulin la'aanta xukuumadda ayaa hortaagan qodobkaa inay doorashadu qabsoonto. Waxaa hortaagan awood maroorsiga ka jira ee aad isku bahaysanaysaan, ee hadday garyaqaan guud tahay, hadday guddoomiye maxkamad sare tahay iyo hadday madaxweynaha tahayba. Inkastoo madaxweynuhu dalka ugu sarreeya uu dastuurku awood badan siiyey, ma aha dastuurka in loo isticmaalo in lagu dulmiyo saluugga ay tirsanayaan gobolladan maaragtay galbeedku, Gabiley, Awdal iyo Selel. Marka waxaan ugu baaqaynaa maaragtay in arrimaha guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan u diraynaa baaq. Waxa weye, waxaan leenahay maxkamadi maxkamad ma dhaxasho. Marka uu leeyahay garyaqaanka guud ee dastuurkay ka hor imanaysaa, ma maxkamad xukunkii maxkamaddee yaallay ayay maxkamad kaloo la midii burin kartaa? Waa maya weey. Arrinta dawadeedu waxay tahay in tala qaran laga galo oo madaxweynuhu isagaa hoggaanka dalka ah, isagaa dastuurku awood badan u siiyey inuu dalkan u maaragtay u gogol xadho sida ay doorasho u qabsoomi lahayd ee uu qodaxda ugu guri lahaa ee caqabadaha hor yaalla uga qaadi lahaa. Waa arrin dul taale weeye madaxweynaha, arrin maxkamad u baahan maaha, maxkamad hore u soo martay. Waxaa wixii ka baxsan waxay noqonaysaa uun inaad difaacaysaan kuraasta 60-ka ku dhow ee ay beeshiinnu ku fadhido, inaad difaacaysaan ayuunbay noqonaysaa. Waxaan halkan ambaaq uga diraynaa beesha caalamka inay arrimahaasi la socdaan oo aanay ahayn inaanay yani sharciyaddii aanay shaqaynaynin, dastuurkii aanu shaqaynaynin, cadaaladdii ayna shaqaynaynin, in maaragtay awood maroorsuu jiro ayaan la socodsiinaynaa beesha caalamka. Waxaa kaloo doonayaa inaan halkan kaga hadlo wasiirka gaashaandhigga ee iyadoo dalka wasaaraddii beeruhu ka jirto, maamulkii gobolka Awdal Boorama joogo, intuu halkaa Hargeysa ka dhaadhacay uu GPRS qaatay, uuna maamulkii beeraha soo marin, uu yidhi beeraan u goynayaa cid gaara. Arrintaasi waxay daaran tahay waa hawl xukuumaddu ay waddo weeyi oo laysaga hor keenayo beeraha Ciise iyo Gadabuursi ee wada degan gobollada Awdal iyo Sel. Laakiin dad sidaa ku kala tegaya maaha, waana arrin la macnayn karo lana fahmi karo wax looga dan leeyahay. Waa arrin lagu baabi'inayo cadaalad darrada meeshan taalla iyo saami bursiga meesha yaalla ee laga cabanayo, arrin lagu baabi'inayo weeye. Marka waxaan ugu baaqanaa madaxweynaha inuu arrintan arrin ka beddelan ula yimaado. Madaxweynaha ciyaaro kale keen baan leenahay oo ummaddu yani u wada cuntanta oo, laakiin waxaan waa wax muuqda oo cad in aanay meeshan dowlad wanaag iyo cadaalad aynay ka soo socon, wax cad weeye. Asalaamu calaykum.